Raxiim. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, mas-uuliyiinta WHO oo ka soo qayb galay barnaamijkan ka faa'iidaysanaya, oo labada tiim ee ka kala yimid Galdogob iyo Burtiinle, oo nasiib u yeelatay inay barnaamijkan tababarkan lagu fuliyo degmada Burtiinle, iyo Mukhtaar Suudaani. Dhawaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaanu kulankan idinkala soo qayb galo. Saakay safar baan ahayo, anagoo magaalada maray, raggan MJ iyo tiimku waa rag saaxiibadayo, waxay yidhahdeen barnaamijkaas nagala soo qaybgal. Waxaan daba joogaa hadalka Suudaaniyo. Dowladduna waa ismatashaa meel walbay joogto, oo wasaarad annagoo ka amni ahaan dee mar walba caafimaadku waa soo gelaynaa, amniga iyo caafimaadku ma kala maarmo. Saasay tahayna dowladdu hadduu qof meel ka joogo dee ku dhan kulli inta kale asagaa matalaya. Marka aad iyo aad bay farxad iigu tahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan kulankan idinkala soo qayb galo. Adinkan insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaad barnaamijkan aad nasiibka u yeelateen oo degmooyinka Puntland oo tirada badan aad uga yeelateen in tababarkaas la dagaalanka malaariyada inaad noqotaan dad ka faa'iidaysta oo sidii loogu talagalay uga faa'iideeya, sababtoo ah waqtiga iyo juhdiga laydin geliyey maanta tababarka degmooyinka guud marka laga soo tago, labadiina degmo waa dhul aad u baaxad weyn bay degmo walba xukuntaa. Degmo marka kulligiin degmada Galdogob iyo degmada Burtiinle dadka ku nool ama caafimaadka bartay jaanis uma wada helin inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan, laakiinse dadkiinaan kooban baa jaanis u helay. Jaaniska u hesheen marka waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad fariin qaadayaal ah oo casharkii halkan lagu siiyey tiimkooda kale oo ka maqan inay uga faa'iideeyaan, oo ay casharkii ay soo barteen ay geliyaan inay dib ayaga u noqdaan macallimiin. Maanta adinkaa waxaa laydin barayaa, berri adinkaa laydinka rabaa inaad dadkii fariintii gaarsiisaan oo waqtigii laydin geliyey aad dib ugu celisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa tababarku inuu si fiican idinkuu soo gabagoobi doono oo maalmaha kooban aad joogtaanna si fiican aa uga faa'iidi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.